Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin wada salaamaya dhammaantiin, dhammaan reer Somaliland. Waxaan idinku leeyahay iid bay noo tahay annaga. 18-ka May waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ee qarankeena kor loo taagay. Somaliland ha noolaato, calankeena kor Allaha ka yeelo, isku duubnideena iyo wadajirkeennana aanu ka shaqayno. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland, aad baan idiin wada salaamaya. Saaka in yaroo gaaban baan ka hadlaya. Dee walaal, qof walba muraayadiisa isagaa iska haystee. Yaa qof walba muraayadiisa idiga iska haystaan. Waxaan la hadlaya inta aqliga laan la hadlaa, had iyo jeer inta aqliga leh baan la hadlaa. Yaa dadku waa wada xaakim, Ilahay baa xaakimahe. Dadkeena waa wada maxkamad socda, waa maxkamad socoto weeyaan dadkeena. Inta aqliga leh ee wadajirka Somaliland iyo qaranka Somaliland aanan maaragtay inay jirto jecel ayaan anuga la hadlaa, ciddii doontaba ha noqoto, bari iyo galbeed. Inta maaragtay dadka kala qaybsay, xukuumadda lacagta ku siisay, reesha saxaaq kala qaybisay, isaaqun baa sariiday. Inta reesha saxaaq kala qaybisay, xukuumadda lacagta ku siisana, anigu ma daneeyo. Waxaan ugu jawaabaa uun saa idinku sheegay, lagu xanto lagu xasuusta ka horeyso. Laakiin aniga waxaan raadinayaa inta wacan, intaa xataa ma garanaysa dadka kala qayqaybinaysa reer ma nacba, ayaga jeebkooda bay yaqaanaan bes. Xukuumaddaa dirsata, xukuumadda Kulmiye lacag bay siisaa qurbajoogiyo qolqoljoogooda, waxay u qaybiyaan lacag siday reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somaliland u kala dili lahaayeen. Ilaahay baana rasaaqada bixiya. Ani qaran isku duuban baan jeclahay, qarankaygu taagan baan jeclahay. Waxaan jeclahay reer Sheekh Saxaaq oo gacantiis haysta. Yaa horena waa idinku sheegayo, reer Sheekh Saxaaq waana dhiig waana dhalasho. Ta labaad, hadday gacanta isqabsadaan, dalkii Siyaad Bari ciidankiisa, Ilaah u naxariistee, ciidankiisii yaa wixii jebiyey reer Sheekh Saxaaq oo gacantiis haystee bay ahaayeen. Hada jeer haybadii reer Sheekh Saxaaq in la soo celiyo waa waajib saaran qof kasta oo reer Somaliland ama qof kasta oo reer Sheekh Saxaaqa, waajib saaran. Somaliland inta nala leh bari iyo galbeedna waa in lagu ixtiraamaa, bari iyo galbeed waa inaan ku ixtiraamnaa. Marka annaga wacnaano ayay dadka kaleentana noo wacnaanaanayaan. May garanaysaa? Aniga waxaan la hadlaa dadka aqliga leh, waxaan la hadlaa dadka. Dadku waa maxkamad, dadku waa maxkamad. Inta wanaagsan, ma garanaysaa, waa maxkamad, ayadaa wax iyadaa maaragtay wax kala xisaabisa. Iminka aniga hadalkaygan dad baa shiilanaya, dad baa dhuuxaya, ma garanaysaa? Maha kuwa jarjara, maha kuwa munaafaqada ah ee Kulmiye kasoo jeeda. Kuwaas waxaa leedaha lagu xanta lagu xasuusta ka horeysa. Kuwaas anigu ma jawaabo, mana la hadlo. Ani shicibkayga xariirtaan ilaashadaa, shicibkayga xariirta ah ee reer Sheekh Saxaaq Somaliland marka laga tago, kuwa reer Sheekh Saxaaq ee nadiifta ah, kuwaas waxaa kuwa maaragtay reer nacaybka. Kuwo kale waxaa jira iyagana iska reer un iska nacab. Dadka waxaan kasoo reebanayaa dadka wanaagsan ee cuqdada aan qabin, ee muxuu ahaye wax ii ogol ee walaalkaya, ma garanaysaa? Waana kuwa maanta musharaxan wato Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi berber taagan, bari galbeedba kasoo jeeda, ee doonaya inay ku dhisaan kursiga. Bilaa calaykum, kuwa miyaan xumayn karaa? Waa maya. Miyaanu nici karaa mid qarankiisa kala qaybinaya oo dadkiisa kala qaybinaya oo reer Sheekh Saxaaq kala qaybinaya? Waa maya. Marka waa inaan qof weyn haddaad tahayna, cagta meeshaad dhigayso waa inaad eegtaa, waa inaad cagta aad meeshaad dhigayso ya waa inaad ka fiirsataa. Waxaa kuu soo hartay dadka xunxun. War waxaad ka reebataan dadka wanaagsan. Kan xun ama reer nacayb ha ku jiro, ama muxuu ahayey lacag ha ku qaato, xukuumaddan Kulmiye ha ku siiso, xukuumaddan fashilantay ha ku siiso, muxuu ahay lacag in reer Sheekh Saxaaq kala qaybiyaan, ma garanaysaa? Qaybi oo xukun, xukuumaddeena qaybi oo xukun baa la yidhahdaa. Qaybi oo xukun, lacagta ay bixiso, kan ay lacagta siisay walaalkii kasoo reebo. Walaalkii waa nin wanaagsan kasoo reebo, walaashii waa gabar wanaagsan kasoo reebo. Anu taasaan qabaa, anigu taasaan qabaa. Waayo waxaa laga yaabaa walaalkii anaan muxuu ahaye uu ka jecel yahay qarankiisoo badbaada, inuu ka jecel yahay reer Sheekh Saxaaq, reer Somaliland oo badbaada, reer Sheekh Saxaaq oo gacanta isqabsada ayuu walaalkii ka jecel yahay. Marka kan reer ha u caayin, anu sidaan qaba weeyaan. Kan reer ha u caayin, waa in xun, in xunna reer Sheekh Saxaaq oo dhan. Horta reer Somaliland kale aniga ceeb iiga tegi mayso, ayagu dembiba ma leh. Aan had iyo jeer reer Sheekh Saxaaq ayaan la hadlaa, may garanaysaa? Marna xisbigaygan waaniya aan taageersana, mar reer Sheekh Saxaaq baan la hadlaayo, waan kala reebanayaayo.
Waxaan u kala reebanayaa inta wadajirka ogol, inta walaalnimada ogol, inta wax aniga ii ogol. Marka aniga leeyahay musharax baan wataa, musharaxayga inta wax u ogolee barbar taagan aniga wax ii ogol yihiin, ma garanaysaa? Marka waa inaan dadkaygaas ha ku waayin ruux goba eray aanu kaa geyin. Intaasaan ilaaliyaa, mar kasta waa ku celceliyaa: ha ku waayin ruux goba eray aanu kaa geyin. Reero dhan ha ku waayin oo ilma adeertihiin oo dal iyo deegaanba wadaagtaan hal qof ya oo qofkaa kasoo dhex baxay oo kala qaybin reer wada ama reer nacayb isugu jiro. Waxaa laga yaaba walaalkiinuu reer nacayb ku jirin, waxaa laga yaaba walaashiin inaan reer nacayb ku jirin, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa ehelkiisa inay reerkiisu ay jecel yihiin wadajirka Somaliland, wadajirka reer Sheekh Isxaaq. Marka had iyo jeer qofka xun anigu waan isdhaafiyaa, laakiin maxaan qaataa? Qofka wanaagsan oo ogol wadajirka. Kuwa biyaha wejigu ka dhammaadeen, kuwa sunniyaha soo xiirtay, kuwa aad moodid inay beri waxaa laga kaas sidaas wejiga tuniya timaha soo xirtay, sunniyaha xirtay, ee wejiga soo fiiqay, ee biyuhu wejigu ka dhammaadeen, kan la dhashay ee reerkiisa ah wuu ka jeesanayaa. Waay inuu xun yuhu ogyahay. Marka adiga ha u caayin kan muxuu ahaye xun, ha u caayin walaalkiibaa wanaagsane, reerkiisaa wanaagsane, ha u caayin. Aniga hadalkayga waxa shiili kara qof wax garada, qof wax fahmi kara, may garanaysaa? Waxaa laygu yidhaahdaa, muxuu ahaye, waxaa laygu yidhaahdaa, waxaa tiri qaran baa dumisay, ma garanaysaa? War dhegeysta, qarankeennu muraayad maaha dee, dhulku beed maaha jabaya. Qofka soo xanaaqana uu yidhahda waa waxa shalay reer Isxaaq ba oran jireen, daabshiha dhiganinay waa marka yagiye madaxweynaheena fadhiyaa kushaani tuurayey, wax weyn maan samaynin, ma garanaysaa? Qarankan anaa dhab u jeclay, idinku dhab uma jeclid. Waa inta wax xunxun baan sheegaya, may garanaysaa? Qaranka waan wada leenahay, dhalashaduna waa qasab. Aabbaheen Sheekh Saxaaq baana dhalay, may fahmaysaa? Waxaan kusoo noqonayaa kelmadda la yidhaahdo, waxay tiri maxaa waxbay dumaysay, waxbaan duminayaa bay tiri. Shalay anaa iri, maantana anaa dhahaya qarankayga. Shalay anoo jeceloo ooyayaan dumin lahaa haddii de wax xaqayga ka waayo. Ha, ceeb maaha ilmaadeerayaal, ceeb ma aha. Xaqaaga aan tuusiyo, xaqaaga aan tuusiya, carjuuq dheh dee. Cid qaadaysa reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqa reer qaadanayaa ma jiraan, may garanaysaa? Laakiin aniga wadajirka Somaliland ayaan anigu jeclaa. Wadajirka reer Sheekh Isxaaq waa ruush inay gacanta isqabsadaan, hal meel kasta wada jeestaan oo dhabarka laga qaniinin ayaan anigu jeclahay. Inta garaadka leh ayaan ifahmaysa, ma fahmaysaan? Inta garaadka leh ayaa fahmaysa. Nin qof si xun wax u wada ma ifahmi karo, waayo qofka isagaaba qadaf socda ah, isagaa naxli socda ah. Ilaah baan ka magan galnay. Isagana waxaan leenahay, qofkaas waxaan leenahay, dadka waxaan leeyahay waa dad yare oo reer walba way ku jiraan, Allaha ku daweeyo, may fahmaysaa? Anigaa shalay haddaan kelmaddaas aan irina ya waxay ahayd xaalad taagan, waxay ahayd waqti uu madaxweynaheenu nagu durduriyey oo awooddii dowladda noo isticmaalay, waa waqti uu doonaya xaqayga inuu duusiyo. Xaq baan u leeyahay, Somalilander baanahay, anigoo reer caayin, anigoo madaxweynaha laftigiisa aan wax ka sheegin, anigoo muxuu ahayey, maxaa la dhahaa, reer qabiil soo qaadin, ayaan reer xaqaygaan goosanaya, waaba duminayaaba dee, ma garanaysaa? Xumaanna ma aha. Waxa weye marba xaalad baa lagu jiraa. Maanta xaaladdii doorashada lagu jiraa, may fahmaysaa? Berigaana maxay ahayd? War nabadda iyo colaadda waxa u dhexeeya neec baan u aqaanaa, calaacal baan u aqaanaa. Markay xaaladda, markay xaqaaga la duusinayana, seefta colaadda qaadadee, ilaa waxayga baan dhaxsanayaaye, ma garanaysaa? Maxay ahayd heestii gugu? Markay wax la ii diido waxaan qaadaa oo aan berigaas ah waxaan ku jiray guguulihii xalay ciyaayeyna colaad buushe la yaable, waxaan hadalii cuslaynin, ninkii cuni lahawayo, ninkii cuni lahaa, ninkii cuni lahawayo. Adduunkan waxaa cuslayay caddanbaa madow amahday, waxay nabadii carotay markay car itaabagaadhay. Waa colaad. Markaa colaadaan qaatay ahayd, waayo madaxweynahaygiiba awood iyo isticmaalay. Tolkayow, maanta waa nabad, maanta hee waa nabad, waayo arrintii arrinkaygaba la xasiliyey, may garanaysaan? Marka col iyo nabad waxa u dhexeeya niic baan u aqaanaa iyo jilac.
Ma garanaysaa? Marna nabaddaa la qaataa, marna colaadaa la qaataa. Inkastoo colaadaas aniga dalkayga wax ku noqon lahaa, inkastoon qarankayga ku waayi lahaa, inkastoon tolis jecel ku waayi lahaa, haddana dee qarankayga markaad awood kaa weyni oo dowladihii doonaysa, adigoo shicib oo muwaadin ah oo xisbi ah, saa lagu riixo. Anigu waxaan ku hadlay saasay ahayd. Kun jeerna idinkama qancin karee, waxaan hadalkun baa halkaa ila galay oo te horaan idinka qanciyey. Maxaan leeyahay markaa? Wadajirkeennu waa walaalo, walaalaynu nahay, walaalo ayaynu nahay. Ma garanaysaa? Wixii guri xun ku koray, wixii maaragtay cuqdad ku koray, Allaha daweeyo ma dhihi karaa. Laakiin aniga dadka aqliga leh marnaba khasaarin maayo, marna qabiil reer Somaliland bari iyo galbeed ka soo jeeda inaan reerahooda caayana, xaashaa kalilah. Marnaba reer Shaxisaxaaq inaan qabiil aan qabiilkooda aan qabiiladaas reer Shaxisaxaaq kale ana caayo, marra waaxid kuma jiro. Ana musharax baan wataa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Codkaygana kursi kuma fooli karo. Weliba codkana siiyaan leenahay, weliba ilma adeeryaal codkana siiyaan leeyahay. Xaq baan idinku leeyahay, walaalihiin baanu nahay. Odayga waxaa kuu soo hartay dad meel yar TikToka maxa ka dhegaysanaya dadka Ilaahay isku aqli kama dhigin. Midda wuxuu ku leeyahay reerkaa Garxajis madaxtooyada waxa weeyaan kursiga hadday fadhiistaan kama kacayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Cabdiraxmaan wuxuu u dhiibay, uu bixiyey xisbi aan weli kursi ku gaarin, uu saaxiibkii siiyey, guddoomiyaheena Xirsi Xaaji Cali, isagoon kursi gaadhin yaa ayuu bixiyey. Mineela tahay inuu kursi ku dhigayo? Waa maya. Tan labaad, Garxajis madaxtooyadu deeqaa? Madaxtooyada ma deeqadee. Maanta waxbaan u reerna waa shalaba ti madaxweynaheena uu Cali Guray sheegay lahaa lacag baa loo gurayey. Dee waa xisbi. Maanta reer baa wada, reer baan u baryaynaa, reeraha reer Saxaaq iyo reer Somalilandta kale aan u baryaynaa. War reer Boramo codna siiya, war reer hebel sooyo, war reer kale na siiya, war baanu leenahay. Laakiin markuu madaxtooyada u galo, madaxtooyada markuu galo, dee maaha Garxajis, waa nin qaran weeyaan. Oo siduu Muuse Bixi madaxweynaha uusan u ahayn Habar Awal, uu madaxweyne qaran u yahay, ama hala caayo ama hala eryadee, ayaa Cabdiraxmaanna hadduu wax khaldana loo eryen, ma garanaysaa, nin qaranna uu noqono, bari galbeed buu u dhaaranaya. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, Cabdiraxmaan magan buu idin yahay, codka siiya. Ma garanaysaa? Anigaasaa u xiiqaya, hadduu dan albaabkayba iga furi maayo, kumana ciil qabo. Anuu citizen European banoo meesha dooran u dhoofiy, waxba ugama baahni aniga, xilna kama doonayo. Laakiin waxaan doonayaa qarankayga isku duuban oo nabad ah oo muxuu ahay dalkana uu wax ka bedelo, dalkana uu wax ka bedelo, ictiraafkana noo raadiyo. Ma garanaysaa? Runtan uu ku dhaqa Cabdiraxmaan. Xukuumaddan Kulmiye waa wada been socotee, inuu run ugu dhaqo. Waana nin ballan leh, ballantuu oofiyana aana ka bixin. Waa ninkaa bilagodobta ah, waa ninkaasaad wila ammaanaysaane. Garxajis kursiga geli maayo, madaxtooyadana ma deeqda eh, shan gobol bay degaano, waa beelo badane. Yaa idinkaaba ku qabaaba inu ku faa'iidaysan, inkastoo anaga xaqayaga, xaquu reer Somaliland leeyihiin, reerkuna leeyahay, oo inuu sima oo waajibkiisa ay tahay taa isaga habastay ama ha helo madaxweyne oo kursiga fadhiisan. Laakiin idinku kursiga saara. Muxuu ahaye, hadduu Ilaahay idin sama jecel yahay, muxuu ahaye, maxaa la dhahaa, madaxtooyada Garxajis geli maayo oo aqala noolaga dhisdhisi maayo. May garatay? Nin qaran baa gelaya, ninkaa dhisa oo si gobonimona u dhisa. May garanaysaa? Intaasaa idin leeyahay reer Somaliland. Reer Somaliland inta wanaagsan baa badan, reer Shaxsaxaaq inta gobta ah ayaa badan. Ma garanaysaa? Inta lufadda aan reer walba way ku jirtaa. Qof walbana wallahi waan ku dhaaranaya inaanan dadku jeclayn dadka naxliga iyo balaayada abuura, ma jecla. Inta bugtaa meel isku urursta, quuqaa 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 jaqaa quuqiiqa quuqa, maantana juuqaa juuqaaqay ku jiraan. Colna ma yaqaanaan, nabadna ma yaqaanaan, waa niclayaal. Walaahi bilaahi talaahi, reerkaas waa necaba. Ilaahan reer Saxaaqi, reer Somaliland midnaba necma, qabiil ba aan nicin ba. Ma garanaysaa? War dadku waa walaalo. War reer Saxaaq aabbaa wada dhalay, aabbaa wada dhalay. Haddii ka dhaandhacad qofna abtirsimo gaara ma yeelanayo. Ma garanaysaa? Abtirsimadeenna waa odaygaa yaree mayr ku aasaneen friis ahayno, maxaa Sheekh Saxaaq bin Axmed awowgeeya Sheekhi Saxaaq washarihi fasliya, awowgeeya Sheekhi Saxaaq washarihi fasliya, masalihiisuhu kusoo maxay mawjadii. Ma garanaysaa?
Kaasaana wada dhalay. Nina abtirsimo gaara ma yeelanayo. Walaalkayna ya Somalilandta kale waa iga ceeblaayihiin. Waa inta reer Sheekh Isxaaq, inta reer Sheekh Isxaaqna dee marna muxuu ahaye waa la isdilaa, marna waa la heshiiyaa, laakiin qarannimadaa naga mid ah, wada dhalashaduna meel lagu kala tegay male. Haddii xataa laba reer isku jaafaajirqdo, odayaal qiimo leh oo sharaf leh oo heshiisiinaya isku keenaya ayaa Ilaahayna siiyey. Waa bari galbeedba kasoo jeeda, qarankana bari galbeed buu kasoo jeeda. Miday hani dumin kartaa ma aha. Ma garanaysaan? Dalkuna waan wada leenahay, walaalnimaduna waa qasab. Uma nooli aniga uma nooli qof kale. Waxaan u noolahay inuu Cabdiraxmaan kursigaa fuulo, Somaliland ay qurux badnaato. Cabdiraxmaanna waxaa ila dhisi karaa oona codkiisa ku fuulaya reer Somaliland taa wada ammaanay. Qof Cabdiraxmaan caayayaa ma jiro shakhsiyadiisa. Waa ninkaa dadka dhegaysanaya ee bilaa godobta ah. Reer Somaliland waxaan leeyahay, bal annaga Garxaajis kursigaa fuuli maayo oo geli maayo madaxtooyada. Waa Cabdiraxmaane, Cabdiraxmaankaad ammaantaan weeyaane, isaga kursiga saara. Waa reer Somaliland weliba ilmaadeernimo iyo Soomaalinimada waxaan ku weydiisanayna bariya galbeed. Ma garanaysaa? Reernimadana ha la ilaaliyo. Reernimadana reerba afxumo nooga tegay oo muxuu ahaye gobol dhan ku goosto Falastiin sida loo lahaa cararay. Bal inteena kale aanu islaashano. Weliba reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. War ha la islaashado. War wallahina kaa go'ayn oo bilaahi kaa go'ayn oo idinka idaan iga go'ayn oo Allah isla kaayo dhaliyey, Allah dal iyo deegaanba na wada siiyey, qarankaasaanu hoos fadhinaa. May garanaysaan? Waxaa idinku yidhi reer Somaliland wadajirkeena ayaan ku qurux badannahay, wadajirkeena iyo muxuaha wada noolaashaheenna ayaan ku qurux badannahay. Ma garanaysaa? Reer Sheekh Isxaaq gacanta markiis haysteenna adeer rushuwan ka xoog weynayna tii noo soo celiyey berigii oo madaxweynaheena nagu galgashay ee awoodda dowladnimo uu noo isticmaalay xisbi ahaan, uu isiri daaqada ka tuura. Yaa anigu aan xanaaqsanaa yaa baan waxaan oran jiray, talo raggii nime, raggii mee. Waxaan weligii qalbi ku hayjirta haddii waxaas ku dhaca yimaado dadkiina dhexda geli doono. Wax waan yaabay wixii nagu dhacay iyo ummadii reer Sheekh Isxaaqi aamusan. Markaasaa waxaan idhi, raggii turuqyada adkaa waa raggii dee iyagoo gacanta sideedii reer Sheekh dhal saa gacanta isku haystaan Siyaad Bariyo diyaaradihiisaba bannaan ku tuuray. Raggii turuqyada adkaa, tunkiisa libaaxahaa, tus-ooda ka boodi jiray, tallaaba xumaa bedelay. Markii dambe ee sheekada qurux badnaatay oo waxaan ku iri doorashada la isku raacay oo rakaceen oo bariga galbeedba la isugu tegay oo la yiri, ow madaxweyne, stop, sharciga ma dhaafi kartid, soo istaag halkaa. Muxuu ahaye yaa xal siyaasadeed la galay iyo dalka siduu ku degi lahaa. Ayaan idhi, raggii turuqyada arkaa, raggii turuqyada adkaa way joogaan, tunkiisa libaaxaha way joogaan, tus-ooda ka boodi jiray way joogaan, tallaaba xumo ma bedelin baan leey baan idhi. Waa markii dambe. Isku soo wada duub, waxaan idinka tegayaa reer Sheekh Isxaaqow. Ana reer Sheekh Isxaaqa mar walba la hadlaa, may garanaysaan? Mar walba reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaa, waayo aniga aabbahay baa igu koriyey reer Sheekh Isxaaq. Ninkii abtirsimo meel kale u doonanaya isagay u taallaa. Aniga waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq, haybadda reer Sheekh Isxaaq iyo sharafta reer Sheekh Isxaaq, reer Somalilandba waan ku meel marayaa. Dadka aan dalka nala leh ee bariga galbeed ka soo jeeda aan si wanaagsan ula dhaqanno, afxumadana aanu ka dayno, annagana aan iska dayno. Inta xunna waa inta caytantee dee hala iska tuuro. Ayagaa beri laga wada jeesan doonaaye, ayagaa beri laga wada jeesan doona, laga wiswisi doonaa. Dadka caaya oo qabiilada caaya ayaa ninka madaxweynaha ha caayo, siyaasi ha caayo, xisbiya ha caayo hadduu doono. De waa anigaba caan uma liso madaxweynaha. Waa de aniga meel xun baan isla soo marnay oo de ha hadda waaban iska daayey madaxweynaha Sabixi, hadda waan iska daayey, waayo dee doorashadii baa la galo, khalaas. Marka hore laakiin waxbaan tabanayay, ma garanaysa? Qofka hadduu xanaaqanada wuu hadlayaa. Haddaan eryadana dan reerraan uma eryanin, shakhsi ahaantiisa xataa ma necbayn, maamulkiisaan diiday iyo awoodda uu ii isticmaalay. Ma garanaysaa? War tani way taqaanaa nabaddan, way taqaanaa colaadan, way taqaanaa wuxuu udhexeeyana niic baan u aqaanaa niyo wuxuu u dhexeeya intaa niic baan u aqaanaa iyo calaacal. Ma garanaysaa? Ilaahay baa reer Sheekh Isxaaq naga dheliyey. War reernimadaanu ilaalino. War dhabarka yaana laga qaniinayni. Annaga dadkana si wanaagsan ula noolaano, oo dadka dalkana la leh si wanaagsan, deegaan iyo dadba si wanaagsan aan ula noolaano, annagana aan si wanaagsan iskula noolaano. Inta xune meelaha ka cacaytantana, adeer, waaba dad xune yaa Tuura, laakiin dadka la dhasha qaata, reeruhu ka soo jeeda qaata, dadkana isku soo dhowaada. Inta qofka qalad u arkaa, waxaan leeyahay adigay kuu taallaa, laakiin inta wanaagsan ayaa badan. Waxaa dadkeena iyagaa maxkamad ah. Hadalkan aan ku hadlayo, rag baa, dad baa shiilaya oo dhuuxaya. Waa wixii aqli Ilaahay ii garaad siiyey. Dadka garaadkooda liita ana lama hadlo. Dadka garaadkooda liita, maaragtay, waan ka dhaqaaqaa. Wallahi ma eega, xataa bejajkooda ma galo. Ma garanaysaa? Dadka inta wanaagsan baa badan, inta wanaagsanna ahlalqa.